Raxiim. Daawadayaal, ninkan idiin muuqanayo waa korneel sare oo ka tirsan ciidanka difaaca ee dalka Itoobiya. Diyaarad ka tirsan ciidankiisa yaa inta ay kacday gobolka Xamaarada iyo dib u duqeysa isagii, ciidankii laftooda dib u duqeysa. Maxay tahay oo falanqeyn doonaa. Sidoo kale caawa xaaladdu meel adag bay maraysaa. Eritrea, Itoobiya galabta waxaa weye ciidamadii ugu tirada badnaa baan isku daaburay. Caawa haddaysan xaaladdu aysan qarxin, waxaa weeye maalmaha soo socdo xaaladda faray ka bixi. Dhaqdhaqaaqa ciidani ugu badnaabaa galabta ilaa caawa ka soconaya xuduudaha. Sidoo kale nimankii TPLF maanta waxay duqeyn ku asqayeen, ku baabi'iyeen nimankii ahaa Oday Cali nag kaga dhigeen, daakiradii ku baabi'iyeen. Dagaal baa halkaa ciidan ka dhaca maanta. Waan falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooni wuu soo dhaweynayaa. Marka hore aan ku bilowna bal danaakirada iyo dhibaatada maanta loo geystay. Maanta xasuuq waxaa loo geystay baa la yidhi ba'an oo oon weligoodba gaarinba.
Bidhana mahadsan tahay. Horta Canfarta bilaash xeetayaal waay. Waxay isku dayeen inay TPLF dhulka ayaga ka qabsatay inay u bolo xofteeyaan, hub inta soo qaataan ay yidhaahdaan waramo dhadheer iyo ulal iyo hub inta isku dareen ay yidhahdaan war annaga waan gelaynaa dagaalka, ruku baan dhahaynaa.
Ko
Adi waxaa ka rabtaa marka dagaal iyo diyaar garow iyo hub aruursi iyo waxay bilaabeen xabado ayagoo bilaabinba baasha duqeyna ku bilaabataba.
Haye.
Ilaa Canfarta jaajuusiin badan ay ku dhex leeyihiin TPLF.
Haa.
Markiiba baasha markay isku bilaabato wuy wuy ka dhacday.
Haye.
Waa kala ordeen.
Mayro.
Ha, kheyladii bilaabatay.
Si fiinka u qaliyaan.
Haa.
Haye.
Xabad noo loogu daray, inta ka ag dhoweedna xabad ay ugu dartay. Xaaladii ugu adkeeda ku dhacay Canfar, ilaa waxaa la sheegay 50 inay ku dhimatay, 100 in ku dhowna ay ka dhaawacantay Canfarta.
Haye.
Dhibkaas marka ayagaas ku keenay waxaa laga waaya Abiy Axmed Kahara oo nimankaan la Getachew Reda ciidamada meesha ku aruursa gobolka Canfarta Kahara oo idinku cid idin socota male, TPLF na daandaansi idinkuma ahe.
Haa.
Ninkii dhinta Allaha u naxariista Ajagas faaliya qaranku uma foorare fartaas
Haa. Isku foorarin caadi noqotay marka.
Haa.
War idin ma soconna, idinkaas ku waxaynan caadi.
Naga dhexda diideen. Marka bahasha hadda waxa waaye toos u burburtay.
Rukub baa lagu yidhi.
Haa. Dhibaato badanaa soo gaartay. Hadda marka Canfartii waxay leeyihin warniyahow halkan waa nagala gubaya, haddii aan nimanka la dagaalana saasay noo galayaan, haddaan aan Abiy Axmed aadnana oo isku dhiibnana waana gobolka Canfarta ka guurnaa oo TPLF uga guurnaa, haddaan rukub dhahna saanana la yiraa meel noo roon male.
Haye.
Laba daran mid dooro waa.
Sax.
Nimanka Imaaraadka Carabta waxay leeyihin war Canfaray, mushaarkiini iyo hubkiini Imaaraada qaba, nimanka TPLF iska saara.
Haye. Dirir una dinke.
Dirir ahaa.
Haye.
Marka Canfarta iyo Soomaalida iyo maliibaanaasha lagu liibaano waay.
Aada weyn.
Dagaal walba ayagaa la iska geliya.
Waa la geliyaay.
Waa la geliyaa.
Sax.
Marka xaalad jahwareera ku dhacday nimanka Canfarta ahaa, dagaalkiina waa weynaaday. Hadda marka ilaa iyo 100 kilomitr ayay gudaha u aadeen.
Sax.
Dhanka iyo Oromiya usii qaxayaan leeyahay.
Haa.
Xaalad waa ku adkaatay.
Dhankan Soomaaliya ma soo qaxi karaan.
Maya, Soomaalida ma soo qaxay, Soomaalida hore iska hadlayeen oo meel xun ay isla gaareen.
Haye. Wejiga iska hadlayeen.
Haa. Marka xaaladda ugu darnayd halkaas ka taagan, waxaan u maleynayaa saacada soo socdo in nimankan TPLF waxay horta isku ballaarinayeen dhanka iyo wadada Jabuuti iyo isku xirtay maxaa dowladda Itoobiya ayay dhexda rabeen inay ka xiraan, qayb kamid ay qabsadeen, haddana waa isfidinayaan.
Haa. Haa.
Ilaa iyo 17 magaalo ay la wareegeen oo qaar qabaleeyiin qaarna ay degmooyin yihiin oo Canfarta leedahay gacanta ka baxay. Marka dagaalka ugu cuslaa ayaa soo socda, dowladda Itoobiyana ciidamo u diri doonto ayaa saacadaha soo socda la sheegaya.
Aada weyn.
Meesha ku dambeysna waa arki doonaa.
Gooniyow, nimankii Oromada ahaa ee Abiy uu hogaaminayay tababar waxay qaateen heer caalami ah tii ugu sarreysay ay qaateen. Weligaa intaad nooleed ma maqashay diyaarad inta ay ciidankii ay la fadhiyay intay ka kacday duqaysay haddana usoo degtay iyagii?
Horta taliyaha waa la yaabay intuu kacay ciidamadiisii duqeeyey, haddana isla meeshii uu ku duqeeyey kusoo laabtay.
Haa.
Waxyaabaha la yaab, sargaal sare oo weyna laga dilay horta dowladda Itoobiya oo sargaalkii dhan gobolka Amxaarada Baaba ka dhigi jiray ayaa meesha lagu dilay.
Aada weyn. Haystay weliba.
Marka markii oo fulay hubka loo dhiibo meel xuna ku dhiftaa.
Ko.
Dadka la socda saaxiibadiisa toogtaa.
Haa.
Waxaa arkayay hadda ka hor nin maxaa la dhahaa Carab ah, niman Carabaa dagaalamaya, kii saaxiibkiis ka barbar dagaalamaya qoriga intuu la soo ciiray oo kii saaxiibkiis lugaha dam ka dhigay.
Yaa Rabbi.
Lugaha dhan oo degada ka dhigay.
Haye.
Marka waxaa la yidhi, war waxaan yaa qoriga usoo dhiibay? Dagaalba ma yaqaan, dagaal cadow la dagaalamaya. Halka cadowga la aadi lahay, qoriga intuu la soo saas ula soo booday Hubkii u celin waayaba oo controli waaya.
Ku soo noqday.
Marka Oromo markii aan
Hadda markaas markuu diyaaradda u kacay controli waay.
Diyaarad marka u kacdo, hubkii wixii dhan controli waaya.
Halkii ku celiyey.
Gantaalkii tijaabi dhaa, dadkiisa ku tijaabiyey. Sarkaalka ugu muhiimsanaa oo dilay, haa.
Iyo meeshaa jooga dhammaay babeen.
Hadda dowladda Etoobiya ninkaas inay dili doonto oo badan dacaaw.
Ko.
Sababta oo waa qalad waay.
Maanta maxaa la dilaa ilaa 4000 5000 ay soo tababareen baa noocaasaba.
Haddee Oromo
Hadda markii la yidhahdo dagaal hadda du bilowdo ninkan Eritrea, diyaaradda markii Eritrea loo diro Casab markii aado Oromiya duqeyn.
Hadda waa saasba, nimankaan shaqadooda qabsanaya. Marka waxaas leeyahay dad fulayaala marka xilka loo dhiibo oo ilaa 100, maxaa la yidhahdaa, pilot oo Oromo ah loo dhiibo, kulli Abiy Axmed naftigiisa duqeynaya.
Waa xaqiiqa.
Inay dilaan halis ugu jirto.
Madaxtooyada duqeynayaanba.
Marka Addis Ababa ka cadin la yidhahdo, isla Addis Ababa la duqeynaya. Shaqo fiican ahaa leeyahay Oromada. Marka looma baahnaba in, maxaa la yidhahdaa, dagaalkii Eritrea la aado ama TPLF in la aado looma baahno. Intay kacaan kuwooda le ha duqeeyaan. Ha dhahana shaqada waa soo qaban.
Taasaa ku filan be.
Taasaa ku filan. Laakiin dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea wuu bilaabanaya.
Horta caawa waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq ciidan kii ugu weynaa baa socday ilaa galabta.
Ha, Etoobiya horta xadkeeda waxaa waaye waa jahwareer ku jira. Qaybna TPLF haysata, qaybna waxaa haysata Amxaaro, qaybta Canfartana TPLF soo gashay. Meel ay xad ay kala dagaalamaan Eritrea ma jirto. Waa sidaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu codsanaya Abiy Axmed in lala heshiisiiyo Isaias Afwerki si uu gudaha isaga xaliyo.
Wuxuu u dirsaday Kenya.
Kenya iyo wadamo kale u dirsaday. Marka waxay dhaheen Eritrea haddaan Abiy Axmed la heshiinayno, waa inuu soo istaago bad cas uma socdo, banaankan ka ahay.
Banaanka
caalamka uu sheegaa. Markaas kadib wadahadal na furmi kara dheheen, laakiin baddiina waan u socdaa.
Igana aamusa.
Wixiigana hoosaan ka wataa.
Suurtagal ma.
Keygana anaa iskale kaadana korlihii la iska yeeli maayo.
Aada weyn.
Marka dagaal u diyaargaro Eritrea xadka way xirtay. Diyaarad kastoo basaasa lasoo diro hawada ku qabanaysaa. Gantaalada ugu casrisanaa Addis Ababa lagu rakibay oo lagu jeediyey.
Aada weyn.
Nimanka Maqala naftigooda hubay ku rakibeen oo waxay leeyihin toos Addis u duqeyn karnaa. Gantaalada ridada dheera meesha soo wada gaaray. Nimanka Masar ahaa iyo Turki iyo Sacuudiyaan balaayo dhanaa ka adeegatay.
Hubka waa la keenaayo.
Hubka waa la keenay.
Waa laga iibiyaay.
Asagoo casri. Dee nimankan moogtahay dahabay ay iibiyaan, nimankan la dhaho TPLF, dahabay iib geeyaan. Hubkana waa soo helaya.
Hubka soo helaya.
Ha, Masaaridana waxay rabtaa in Etoobiya la burburiyo oo Abiy Axmed meesha laga saaro.
Xaqiiq way taas.
Ayagana hub casri usoo dusiyeen. Waxaa kasii daran xaaladaha hadda socdo waa xaalado dagaal oo Abiy Axmed markan waxaa loo leeyahay xaalad quusa ayay ku jiraa.
Laakiin caawa waxaa dhici karta inuu dagaal inuu toos inuu galo.
Haddii inuu galo, fiir.
Inkastoo dee Oromo iyo iska cabsanayo.
Hadda dhanka Xumeero duqeyn ka bilaaba saddex
Maanta aada weyn ha.
Wax yaroo duqeyn oo ka bilaaba, laakiin dee duqeyntan duqeyn meel laguma gaaro.
Xaqiiq wey.
Ciidanka infantry lagu gaaraa oo meel lagu tagaa. Imaaraadka soo u duqeynaya ciidamada Suudaan. Hadda waa aragtay Daafuur iyo Kordofan oo lagu kala Ha, meel fiican ay sii maraya.
Laga qabsadaa. Aada weyn.
Marka duqeyn waxaa ka fiican infantry ay wax qabsado. Infantry nimankan waa looga fiican yahay Ethiopia oo shaqo iskuma laha. Midda kale, Isaias Afwerki wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii ugu dambeeyey in nimankan la galo oo Addis Ababa ka hor ciddii soo jeesato in dhabarka laga toogan doono. Marka nimankaasi Oroma dagaalami karo, Oromada Soomaalida maalin walba ceersanayso, dowlad deegaanka ay ku cerceersanayso, weliba 10 wiil oo Soomaaliya oo ari iyo geel la jirto iska ceersanaysa, ha.
Yaa iska Xaqiiq way taas.
Markaan waxaan dhihi lahaa Oromo wax ma taraysee, Ethiopia TPLF na hore ha u gasho, Fanana hore ha u gasho, Eritreana hore ha u gasho, Abiy Axmed ha soo qabtaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku soo afmeerday bay la wadaaga saaxiibadii.